Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Isagoo la hadlayay BBC da qaybteeda afka Soomaaliga, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in mar weliba ay joogteeyaan la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray inay xukuumadda taabacsan yihiin. Mursal oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday wax weliba ee ka qaldama wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka jira lagula noqon doono dastuurka dalka si xalkeeda loo gaaro. Intaa waxuu ku daray hadalkiisa inaysan hayn wax khilaaf ah oo buuran oo u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, kaasoo hoos u dhigaya horumarada la doonayo in Soomaaliya la gaarsiiyo.
Waxay ila tahay la xisaabtanku horta baarlamaanka saa la socotaan guddiye ayuu leeyahay. Guddiyadaasi ayaa dabagal iyo kormeer ku leh wasaaradaha howlaha ay hayaan. Marka mar walba la xisaabtanka wuu socda, wayna jirtaa. Marka waxaa fiican marka hore in maxaa la yidhaahdaye maxaa la qabtay horta marka ugu horeysa. Mar walba baarlamaanka doorkiisa wuxuu u taagan yahay la xisaabtan, la xisaabtankana wuu socdaa. Horta waxna waa wax dastuuri ah oo lagu khasban yahay hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ku saabsan sida loo wada shaqayn lahaa. Marka mar haddii dastuurkaas kumeelgaarka la ilaalinayo, wax khilaafa meesha imaan kara malaha. Waxaa la isku khilaafsan yahay hadday yihiin dastuurkaas, dee dastuurkaa loo noqonaya oo dastuurkaasaa lagu kala baxaya. Marka annaga hadda waxaan u jeednaa in maxaa la yidhahda keliya loo baahan yahay in dowladda ninba dastuurka wixii uu qoray keliya ay ku dhaqmaan. Marka khilaaf weynoo hadda aan ognahay ma jiro.
Arrintan ayaa imaanaya xilli maamul goboleedyada qaar ay ka cabanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan faragelin ay ku sheegeen inay ku hayso.
Ciidamada Jubbaland ayaa baaritaano ay ka sameeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay gacanta ku soo dhigeen rag lala xiriirinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yunis Duraan Cali warkan ha soo koobo.
Saacadihii aan soo dhaafnay ayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay baaritaana dad badan lagu soo qabtay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo gudaha degmadaasi xaafadahay ka kooban tahay. Ciidamadan ayaa intay wadeen baaritaanadaasi waxay ku soo qabteen dad badan oo kor ugu dhaafaya 100 qof. Baaritaanadan ayaa saraakiisha Jubbaland waxay ku sheegeen inay ku raadinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay degmadaasi si ay falal amni darro uga geystaan. Ciidamada nabad sugidda, kuwa booliska iyo daraawiishta Jubbaland ayaa iska kaashanayay baaritaanadan. Inta badan dadkii lagu soo qabtay howlgalladaasi ayaa la sii daayey, halka dhowr iyo toban qof oo laga shakiyey ciidamada u taxaabeen xabsiga. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Gaashaanle Mahad Maxamed Islaam, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey baaritaanadaasi iyo tirada dadka ay kusoo qabteen, isagoo baaqu diray dadka ku nool degmada Afmadow.
Ciidamada booliska degmada Afmadow, ciidamada daraawiishta degmada Afmadow iyo ciidamada nabad sugidda degmada Afmadow. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal guud ahaan lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, waxaana lagu qaaday magaalada gudaheeda. Waxaa howlgalka lagu soo qaqabtay dad looga shakisan yahay inay xidhiir la leeyihiin macnihii ururka Al-Shabaab. Waxaana ku socda baadhitaan oo laamaha ammaanka ayaa macnihii gacanta ku haya, baadhitaan ayaa ku socda. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal iska joogta oo mar walba howlgal noocan oo kale ah degmada gudaheeda iyo hareeraheeda iyo tuulayoga ku dhadhow mar walba, isbuuc walba iyo bil walbaba aan ka samayn jiray. Waana howlgal guud ahaan amniga oon lagu xaqiijinayo degmada. Howlgalkiina si aad iyo aad macnihii u fiican buu u qabsoomay. Bulshada reer Afmadow guud ahaan waxaan ugu baaqahayaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ciidanka amniga nabadgelyada inay la shaqeeyaan. Ciddii aan la garanaynin inay soo gudbiyaan oo xogteeda iyo formationkeeda ay soo gudbiyaan. Haddii macnihii xog ay ka helaan ururada macnihii nimankan argagixisada ah, inay iyagan laamaha ammaanka ay la soo wadaagaan oo aysan qarsanin. Cid kastoo deegaanka iyo macnihii dadka wax u dhimaysa inay soo gudbiyaan oo laamaha ammaanka la soo wadaagaan baan dadkana ugu baaqahayaa.
Baaritaanadan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii dambe ciidamada Jubbaland ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan deegaano ku yaala gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo.
Markana Shabeellada Hoose, ciidamada xoogga dalka ayaa saaka waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa waxay ka soconayaan tuulooyin ka tirsan degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo shalay ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa KN u sheegay in ciidamada xoogga ay saaka miinbaaris ka wadaan tuulooyin ka tirsan degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan gobolkan ayaa waxay sheegeen inay dhowaan gacanta ku dhigi doonaan deegaanada kale ee muhiimka ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Markana gobolka Hiiraan, dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa in ka badan sanad ay dhibaato ku qabaan isticmaalka shilinka Soomaaliga. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Shacabka degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay bilaabeen inay ka barakacaan magaaladaasi kadib markii ay adkaatay nolosha magaalada Beledweyne, waxayna u barakaceen gobolada Galgaduud iyo Banaadir. Sababta ay u barakaceen bulshada reer Beledweyne ayaa waxay tahay in magaalada Beledweyne laga waayey lacagta shilinka Soomaaliga, kadibna ay u suurtogeli weysay in dadka reer Beledweyne ay ku noolaadaan magaaladaasi. Mid ka mid ah haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadashay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixisay dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne iyo xaaladda ay ku nool yihiin bulshada reer Beledweyne, waxayna baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan.
Wallaahi markaan aan taas kaaga sheekeeyo, dhabta xaaladda markaan kaaga sheekeeyo, magaalada Beledweyne nolosheeda aad iyo aad ayay u liidataa, ayada oo keentay saameyn weyn oo ugu timid shilin Soomaaliga waktigu uu ka baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Danyartay ayaa waxaa wallaahi soo food saartay nolol aad u xun. Heer waxaa maanta la taaganya magaalada Beledweyne in laga masaafuro oo wadankaas ama Muqdisho oo kaleento ama dhinaca Galgaduud oo kaleento, in maanta maalmihii wixii la cunay laga raadsado oo laga mahaajiro. Taas ayaa keentay, waxaana keenay shilin Soomaaliga maanta nolol xun ayuu ku jiraa magaalada Beledweyne ee khaasatan gobolka Hiiraan. Wallaahi haddii aasan hadda shilin Soomaaliga aanan loo soo celinin oo maanta aanan loo istaagin oo maanta ay dowladda noogu istaagin oo maanta rayadka iyo dowladda aansan iska kaashanin oo gadaal noo soo noqonin, ma istaagayaan qabtaa magaaladan Beledweyne. Anigu taasaan qabaa. Haddii aan istaagno oo waxgaradkaana iyo maanta aqoon-yahankeena iyo maanta dowladayna haddii aan isku aqli darsano oo isku ra'yo darsano oo wada istaagno, daqiiqadaan soo celin karnaa waxaan. Laakiin waxaad moodaa in indhaha aad laaga laabanayo, danyartana hoos loo dayaynin, gobolka hoos loo dayaynin. Marka wuxuu Ilaahay ka dhigay noqon doonta ummadan Ilaahay subxaana watacaala socdan doono insha Allah.
Tan iyo markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga waayey lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxay dhibaato badan soo wajahday bulshada ku dhaqan magaaladaasi, waxayna hadda bilaabeen inay ka barakacaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku wajahan yahay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkani ka waramaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada xeebta taariikhiga ah ee Eyl ee ku taalla koonfur bari ee gobolka Nugaal. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda degmada Eyl iyo waddada isku xirta degmooyinka Dangoronyo iyo Eyl, halkaas oo ay ka socoto shaqooyin la doonayo in laami lagu saaro waddadaasi. Waxaana madaxweynaha Puntland la sheegay inuu xariga ka jari doono maktabadda buugaagta degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Maamulka degmada Eyl, taliska ciidamada BMBF ee degmadaasi, taliska ciidamada booliska degmada iyo waxgaradka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay lahaayeen kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan qabanqaabada soo dhoweynta ku aadan wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib doorashadiisii oo markii ugu horreysay laamiga ka degayo islamarkaana booqashadan ku tagaya magaaladaasi. Dhanka kale, warar la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland inta uusan aadin degmada Ayle ee gobolka Nugaal uu safar kooban ku tegi doono magaalada Qardho ee gobolka Bari, inkastoo aysan jirin xog dheeraada oo ku saabsan socdaalkiisa magaalada Qardho iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Halka warkaasi subax dhegaystayaal uu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa ballan qaaday inuu la dagaalamayo go'aanka ay dowladda Hindiya ku laashay mudnaantii gaarka ahaa ee uu lahaa gobolka Kashmiir. Master Khan ayaa sheegay in tallaabada Hindiya ay jebinayso sharciyada caalamiga, waxaana uu intaasi ku daray inuu ka baqaya inay Hindiya isarsifeyn ka samayso Kashmiir. Gobolkan ayaa xirnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana hawada laga saaray warbaahintii isgaarsiinta gobolka. Sidoo kale waxaa xabsi guri laga dhigay hogaamiyihii talada hayey. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa sheegay inuu adduunka gaarsiin doono tallaabooyinka Hindiya ay ku dhawaaqday oo uu sheegay inay cawaaqib xun abuurayaan. Waxa uu sheegay in golaha ammaankii Qaramada Midoobey uu u gudbin doono arrintan, islamarkaana ay madaxda waddamada u sheegi doonaan fagaaro walba oo ay isugu yimaadaan adduunka intiisa kale inay warbaahinta gaarsiin doonaan go'aanka Hindiya.
Ugu dambeenna, Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay daanta galbeed ee dhulka Falastiin ka dhisato in ka badan 2300 oo guryo sharci darra ah, sida ay sheegayaan ururada aan dowliga ahayn. Guddiga sare ee qorshaynta Israa'iil ayaa meel mariyey guryo cusub oo dhul hor leh oo la deegaaminayay kadib kulamo ay lahaayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay war ay soo saartay hay-adda Peace Now. Guryahan waxaa la dhisi doonaa ama waxaa laga dhisi doonaa dhul dhowaan la dumiyey oo ay lahaayeen dad reer Falastiiniyiina iyo dhulal kale oo la qorsheynayo in haatan.